Gambar gaaban ku fariiso marka dib u deg. Laba erayoo dantaada ana dhab dheh. Ninkan ajaanibka ah ee aad ka dhigaysid cilmu shaydaanka oo isaga dhan aad qulub xaaraana ka dhigaysid, mararka qaar Faarax Soomaali buu dhaamaa oo weliba bara dheeraystay, alxamdulilaahi. Horta dhab dheh. Marka xigta, ilmahaaga in lagaa qaato oo lagula korsado iyo in lagaaga tago oo lagugu dayriyo, teebaa qurux badan, teebaase wanaagsan? In lagaa qaato oo ilmahaagii lagaamaba qaadanba, in lagula korsado, ilaan shar xaq uma leh inuu kaa qaato markaa tahay hooyo maaragtay mental iyo moral labadaba okay oo caafimaadkeedu okay yahay oo nolosheedu iskor saaran taho, sidii maaragtay humanka u nool, ma lagaa qaadanayo ilmo. Haddaa tahay hooyo nolosha ka dhacday, haa, okay. Hooyada tan normaalka ah oo ilmaheeda haysato waddanka joogta, xaq uma leh intuu soo ordo Faarax inuu ka qaato, xaq uma laha, because waa hooyo shuruudihii buuxisay, waa hooyo isku filan. Xagga dhig. Hooyada ilmihii dowladdu ka qaadanaysa ama ninku ka qaadanayana waxay dhaantaa, waxay la mid tahay hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedii dowladdu ka qaatay oo dowladdu ka qaadatay. Kan ninkii dhalay baaba mas-uuliyaddii qaaday. Imise aabbaa garanaysaa oo qurbaha jooga oo ilmahooda xataa mas-uuliyaddooda aan qaadi karin, ayagoo taagan dowladdu qaadanayso? Kani asoo taagan markay dowladdu qaadanaysoba leeyahay anigaa laygu soo wareejiyo, ilmihiisa asaaba qaadanaya oo mas-uuliyaddiisa qaadanaya. Haddayse ka soo harto ilmo lagaaga tegey oo aan lagula korsan iyo ilmo lagula korsanayo, annaga dumar ahaan keen noo roon? Annaga dumar ahaan waxaa noo roon ubadna lala korsanayo. Haddaan lagula korsanaynin oo aabihiis markaa isku dhacdaanba uu ka dhaqaaqayo, ninkan ajnabiga oo aad u jeedid, adeer, wuxuu og yahay in adigiyo isagu nolol isku kiin keentay, balse ilmaha kani ay reality tahay isagu uu dhalay oo dhiiggiisi ay yihiin. Lagama yaabo inuu ka dul dhaqaaqo. Adeer, ma realityga indhaha ka xiraysaan? Ma runtaa been ka dhigi kartaan? Ma caddaa run ka dhigi kartaan? Calaashan ma caddaa gudcur ka dhigaysaan? War xaqiiqada waa la og yahay. Wax aa qulub xaaraana ka dhigi kartaana meesha ma yaalaan. Naagtay ilmo ka dhalaanna waa la korsadaan ilaa ma iyadu inay nolosha ka dhacda ma ahane. Waxba ma aragto qulub xaaraana dadkaa uga dhigin. Ajaanibkuna waa tiro badan yahay. Ninkan hadda gabadha qabtay isaga laftirkiisaaba islaan daraba saan u jeedo. Okay, isku soo wada duub, ubadkaygoo aan keligay koriyey iyo ubadkaygoo aabbahood ila korsaday iyo hadduu aabbahood ogol yahay dee ha ila korsado, hadduuse ogolo.
Hadalka hadalka ka bax
Aabbo walbana waa qaadanaya ilmi. Waryaa, hadalkaa dhamaysto, muudkaaga ku noqo. War 2 saac baad haysatee, muudka ku noqo, 2 daqiiqaan haysanaaye, ku noqo muudka.
Haye.
Hooyadaasi sababta ay dariiqyada u dhacdhacayso waa khayr mas-uulnimo shalayta iyaduba ay haysay oo lagu ogaa sababta looga qaaday ilmaha ninka uu uga qaatay oo loogu wareejiyey aabbahood. Aaba loogama qaadan hawd faarbaheeda iyo waddanka ay kasoo jeedo midna ilmaha loogama qaadan. Inuu nin cadaana ka dhalay ilmaha ama nin caraba ka dhalay ama nin ajnabiga ka dhalay loogama qaadan. Waxaa looga qaatay inay mas-uuliyaddii hooyanimo gudan weyday. Daasid warkiyo kooban. Marka waxba qulub xaaraana ha ka dhigin. Kuwa badan oo awlaadoodii haysta oo niman ajaaniba ka dhaleen ilmihii baa jooga. Kuwa badan oo nimanka ajaanibka iyo ilmahoodii iyagiiba wada nool baa jooga oo farxad iyo qurux ku wada nool yihiin. Kuwa badan oo ay kala tageen baa jooga.
Ma hadlaa.
Kuwa badan oo ilmihii intay waryaa muud naga galdee, 2 saacadood baa lagu dhegaysanayay, naga gal muud, haddii kale hoos baa lagu dejinayaa dee, afkaa naga kiraysan annage.
Dee waa ka soo dhammaaday, waa ka soo dhammaaday.
Gal muud haddaad ka soo dhammaatay, ikhtiyaarkaaga aday kuu taallaa. Gal muud adeer, warkama dhegaysanay adeer, warka dhegayso. Marka ku gubaad muudka ka soo baxaysaa, I know, moogtahay.
Dee in badan
Gal muudka, gal muudka. Anigu nin la subaa salaaxa ma aqaana, gal muudka.
Wallaahi maya, wallaahi kama soo baxayo.
Okay.
Dee maya.
Midda meesha War naga gal muudkaanu kaa hadalnayna, qofka maxaa ka siya?
Dhegeysata, waan dhegeysa, anaga aan ku dhegeysano.
Acuudu bikalimaatillaah. Noocaasuu rabaa inaan reera kula dhaqatid. Akhas mina wax ladaka tago ladaka dareera waa istaahishaan. Dadii oo jaahiliinta ee adduunka inta lagu soo fasaxay amoodo qalinka in laga dulqaaday. War ku soco, caydaada anaa kuusoo hormariyey, awal inaan ku caay ma rabine abdaranaa waxaa la joogtaan ma lehe.
May walaal, ha xanaaqin. Aniga markaa xanaaqdo dhibaatay ii tahay, laakiin aniga markaa aan qodobkaala hadlay qodobkaan kaala hadlay inaa ka hadashaa fiican.
Aniga muud markaa ka soo baxdid fiiri Meega 2 saacadood baan ku dhegaysanaynay. Sidaa kuu dhegaysana waa inaa noo dhegaysataa. Qaado ilaa lagu dhaho meed inaa ka soo baxdid muudka maaha.
May soo May inaa soo gaabisa.
Waaya uga soo baxay 9 jeer afka noogu dhegaysaa.
May walaal, waa soo gaabisay waxaa tiri waa soo
Ma la soo gaabinaya because laba saac waryaa waryaa 2 saacadood baa hadlaysay hoy.
Hadda ma qaata hadda miga
2 saacadood baa hadlaysay oo lagu siiyey. Isku xishood. Haddii daqiiqad walba afka lagugu dhago, adba ma doonaysid inaa meega wadatide.
Haddaba aan qaato, waayahay, ii daa, waayahay, aan qaadanaya, waa ka aamusaya.
Qaado Orodoo qaado. Waxay moodaa inuu wax balaaya ka dhacda sheegayo. Nin baanahay, rijaal baana ula soo fadhiisanaya.
Anaa kaa horeeye ukaad.
Maba qaadanaysid adiga, maba
Kaa horeeye.
Horeynaya dumar baa maya dumar Maya dumar baa hadlay.
qaadanaysid, waa lagaa horeeyaa adeer. Wardaxaaji baa joogta.
Maya dumar baa hadlay.
Waryaa gabdho badan baa
Maya maya dumar baa hadlay.
Dad baa nala saaran. Maxaa dhacay? Dadka dhan waa inay ra'yigooda dhiibtaan.
Gabdho badan baa kaa horeeya muudka gal.
Ninkaan
Gal muudka, gabdho badan baa kaa horeeya, dad baa kaa horeeya.
Maya waan galayaa.
War gal muudka gal, waqti dheer baa ku sugayey.
Ku soco.
Wardaxaashi ama Musacdiya ku socda.
Walaa yaroo soo lumay oo yaa.
Haa, si ku soco.
Musacdiya qaadanaysa meega, sii daa. Ku soco.
Aboota waxay mashquul ahee, siiya ku socdee ninka warka ka dhamaahin, siiya anaa usoo jeesanaya.
War ma siinayna isaga, dad badan baa jooga. Haddaada ku soconayn adigu ka deg meeshaada, muudkaaga ku noqo. Wardaxaashi ka soo bax muudka.
Abaaya, hawl baan faraha kula jiraa barnaamijkana laga
Haye, soo qabsanaya digti.
Ayaga dhanaa hawl faraha kula jiro. Ku soco naf yar, ku soco.
Aad iyo aad. Ninka waxaa weeye ajnabiba markuu maqlay wada gaalaysiiyo, islaamnimadaba ka saaray. Horta ajnabiga laguu sheegaya ma ahan in wada gaalo yihiin. Yaa qaarkooda muslimkii oo dhan buuba ka saarayba. Wuxuu ku leeyahay meelay kala dhacaan iyo maaragta dadku waa dad islaama, diintuna kumaysan diidin, diinteenna maysan dhihin nin Soomaali oo keliya ha lagu koobnaado, ma dhihin. Ma fahantay? Marka waxaa ku leeyahay niyahow, maxay ahayd, wax badan wax badan waa inaad ka barataan qurbaha. Muddo 30 sano ah dalkeena waa burbursan yahay. Wax aad ka faa'iidaan meel haddaad timaado waxbaa laga bartaa, waxa wanaagsan xitaa waa looga daydaa. Maanta qurbahana haddaad ka laabato, waxyaabaha aad la laabanaysa maxay tahay? Waa inaa wax kala noqotid, waa inaa wax faa'iidid. Maxaa faa'iidaa, Faaraxo? Maxaa faa'iid dhaqankii aa waddanka la joogtay, gumaysigii gabdhihii la gumaysanayay, maxay ahayd, qab aan loo joogin, qabka weliba waddankii lala jooga waxbaaba ku keeni jirta. Taa gabdhihii baa waxbarasho la'aan dhigteen, gabar maanta soo shaqaysan karta male. Adduunka hadda casri, wadamadan hadda la yimid, gabdha iyo wiilalba iskuulaa loo diraa oo dad wax soo barta, maasha Allah. Marka hadhow la weynaada, gabadhina shahaadadeeday wadataa, wiilkana shahaadadiisu wataa. Haye, maxaa isku darsanaa? Nolosha waa sharing. Laakiin noloshii hore ee gabdhaha maaragtay weelka dhaqayeen, ee islaanta maaragtay ee dhaqanka gaamuray ee foostada mirirtay ah madaxa looga shubay, ee la yiri gabadha jikada maaragtay naagaana cunto karin karin, yaa guursanaya naagaa cunto karin aqoon. Ma fahmaysaa? Wixii waa la iskala soo tegay. Okay, qurbaa timi, 30 sano waddankaaga burbursan yahay, maxaa faa'iiday? Maxaa gabdhahaaga ajnabiga u raacayaan? Sababtaas maxay tahay? Maxaa adiga ajnabi ugu noqon laadahay? Ajnabigan waxa laga helaya maxaa adi lagaaga heli leeyahay? Faaraxow, maxaad la jiiftaa? Maxaa moraalkii kaa dilay? Ku aaway adigii adi marka lagu waayey? Ninka ajnabiga waa dhaqangu yahay, nolosha aan sheergarayn uu yahay. Had Soomaalida hadda isguursanaysa xitaa nolosha way sheergareeyaan inta badan. Hadda gabdhaha aroosyada dhiganaya, hoolalka aad arkaysa intaasoo kun lagu qarash garaynaya, ma aha ninka inuu dhibayo gabadha ilaa gurigay dhigaysaa, wiilkina hoolku bixinaya. Noloshu waa sharing. Maxaa marka iyada jikada keligeed ka dhigay? Maxaa guriga shaqadiisana waa inay sharing noqoto, qof waa inay sharing noqdaan. Ma fahmaysaa? Marka wixii hore waa laga soo tegay. Barta oo gabdhihiina ceshta oo maaragtay u noqda ajnabiga u noqda. Waxa ajnabiga ay ka helayaan naxariista ya diinteena macaan, dumarka diinteena macaan. Annaga dhaqankan aad naga dawadaan ee sal iyo raad toona aada diinta ku lahayn, horta ka fogaada. Waxa idin baabi'iyey waa dhaqankan. Cunuga 15 jir markuu noqdo waxaad arkaysaa oday waayeelu ag fadhiyaa qurbihii. Hadday majlis noqoto, hadday maqaayad noqoto, meelaha fadhi ku dirarka intaa isugu tagtaana dhalinyaradii xataa dhagaha ugu shubaysaan, maaragtay, waa kaasoo dumar waa kano afar baa ilmaha yaryara qurbaha ku dhasha xataa afar baa wax loo baneeya dhagaha ugu shubaysaan. War meelaha isugu imaataana laga yaqyaqsido. Ilaahu ilmahayga Soomaali ka iga tusinaa lagu duceysaa. Had waxaad sheegaysaa gabdho waaweyn oo maaragtay joycekoodi lahaaba ka sheekaysa, carruurtii yaryarayd yaaba idin kala cararnahay. Inteen hadda Ilaahay inoogu kiin daray, noogu kiin daray. Laakiin gabdhaha hadda soo socda aniga maanta maba ku booriyeenba Faarax Soomaali, yani jidka Hadday wax ku darsanayso ogolaya, laakiin Faarax Soomaali oo Faarax eh wax ku darsata maanta Faarax Soomaali yani jidka hadday wax ku darsanayso ogolaya, laakiin Faarax Soomaali oo Faarax eh wax ku darsata maanta aniga maba dhihi lahaynba, ma soo jeedin.
Haddaba Hadalkiina muhiim ma lehe, ma hadlaa? Walaalayaalo macaanow, hadalkiina muhiim ma lehe, ma hadlaa?
Waryaa, muud gal, muud gal, hal daqiiqaan ku darsanaya.
Waryaa, waryaa, muud gal, waryaa. Muud gal baa igu disheen caadi.
Waryaa, muud Muud gal.
Caadi baa ii cadaabteen. Ma hadlaa? Iyar iyar ma hadlaa? 2 daqiiqa ma hadlaa?
Cadaabeen, muud gal. Meeshaan guriga hooyadaa wee lagugu tarbiyaynaya, gal muud.
War bahdilaad weeyaan saane.
Adduun waa ku Shaqo ma haysid.
Dee bahdilaadna waa lagaa horeeyaa, full respect inaadeer.
Aboota, Awoota sug, ninkan wax yariisa u sheegaahe. Askartaas meesha taagan waxaa isdagaaleen ninaa naagti la dagaalay, ninka daaqadan uga boodoo rabaa, halkaasaa lagu sugaa, ma fahamte? Niyo anaga dadkaas mujeedaa, dadkaasaa waalid noo eh, mujeedaa?
Soomaali.
Waa la taagay, intana waa la taagay.
Waa isa soo gemi kartaa, dhulka isku soo tuur.
Haa, mujeedaa?
Wala.
Marka niyo waxaa la joogtiin ma lehe.
Tuur.
Haa, mujeedaa?
Wala.
Marka niyo waxaa la joogtiin ma lehe, tartiib guryihiin u dhaqda, ma fahamte?